Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta oo waxaan karsaneynaa ukun sandwich maa la dhahaa. Ukuntaanita insha Allah suubsaneynaa, biyaa ku karkarinaa, ukunta cad iyo ukunta brownka ah. Ukunta cadaa markasta biyaha karkarka ku fiican, fiiqidana fiiqmaysa dhaqso, siday ani ila tahay waaye khibradeyda. Walaalahey, ukunta inta kusoo gurtay waxaan soo suubsaday 8 xabo. Insha Allah adiga familkaaga iyo naftaada wixii ku filan adigaa taqaana. Waxyar cusbaa ku daray, waxyar saliidaa ku daray, way soo karkaree. Cusbada iyo saliidda waxay ka celinay inay jajabto ee dildilaacdo insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada. Way noo soo kartay 10 daqiiqo kadib. Biyahaas qabowga waxaan rabaa dhaqsi inay ii qabowdo oo barafaa kusoo dhex daray, biyo barafaa kusoo dhex daray. Adiga hadaa waqti haysid oo dhiganaysid oo markii kuu qabowdo kadib aa fiiqanaysid, adiga waa. Walaalahey, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa intay nooga soo qabowdo. Walaalahey, way noo soo qabowday ukuntii, waatan, maasha Allah, si fiican usoo qabowday. Waa fiiqeynaa hadduu Alle idmo. Walaalahey, soo dhawaada, hasmarteenina kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yar oo fudud, indhaha, qalbiga, meel kasto uroon, maasha Allah. Saana u fiiqayaa xuubka ukunta iyo qolofta u dhexeyso. Haddaa heleesho waxaa waaye waa kaas. Haddaa haleesho fiiqidda waa jawjaw waay, maasha Allah. Laakiin taas markay kuu gembiso, qolofta iyo makala baxayaan iyo xuubka insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada. Dadka hore noola jooga, walaalahey, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad. Dadka maanta nagu cusub, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaynaa inaan like-ga, subscribe-ka noo saartiin, like-ga, share-ka, commentiga, asalaamu calaykum na soo dhahdid, na soo dhiirigelisid insha Allah. Maasha Allah, walaalahey, ukuntii dhan waa soo fiiqda, xabadaana iigu dambeyso. Alaabtaaneyta waxaa waaye haddaa qado degdeg rabtid, haddaad diet ku jirtid, haddii aad gymka aadid oo protein badan aa rabtid, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u fiicanta. Waa cuneysaa, inaa cunto cuntayna ma umaleysid. Marka walaalahey, soo dhawaada, isnafaqeeya, ilmaha cuntada laga dherjiyo. Qofki haysto, qofkaan haysanin, Ilaah waxaan ka baryay wax kheyr qabo oo uu jecel yahay oo ku farxo Ilaahay inuu siiyo. Maasha Allah, ukunta waataneet, waa jarjaraneynaa haddana. Saa rabtid adu u jarjar, yaryariis u jarjar, jajabi. Ani halka xabo afar intaa ka dhigaa, haddana saddex mar dhexda ka jaraaya. Walaalahey, hasmarteenina, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ukuntan aadna ma u karin, ceeriina ma aha, way kartay, laakiin aad ma adeeg ma noqonin. Markay aad u karto gudaha way madoowaataa, meesha jaalaha madoobay noqonay, xoob yaroo madoobaa koraayo oo kalarkiisa duwan yahay. Marka insha Allahu tacaala karida badan ma u fiicno. Inta waxaa ii yaalo qashaar cucumber, cucumberkaaseti iyo waxyar. Waxaan rabaa markaa cunaysid inay qarjac qarjac qarjac, garmash, crunchy inay ahaataa la rabaa insha Allah. Alaabtaana ku jarjaraneynaa. Walaalihii, ismarteenina, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Intaan haddaa soo gaarta oo subscribe-ka aadan noo saarin, subscribe-ka noo saar insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga, meel kastay ka helayaan insha Allahu tacaala. Maanta kullu shay irjic ilaa asliha la dhehee. Waxaa waaye alaabta boodhka oo wax lagu jojoogo, alwaax lagu jarjaro, ku jarjaro gacantee la ku jarjarnaa, jakof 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 jakof. Warka dhan maxaaba keene. Haddana basashaana kusoo darsanaa, basal gaduuda haystay. Haddaa basal cad haysatid, haddaa basal baar haysatid, just waxay siinaysaa flavor yaroo oo maasha Allah ah. Yaa markii aad liinta iyo cusbada iyo waxyaalaha dhan ku qastid.
Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Inta waxaa iigu jiro filfil madow, waan ku xoqayaa. Hadaa rabtid iyadoo tuman hadaa haysatid waa ku darsan kartaa. Filfishaasaytana kistoo yar waxay siinaysaa caraf yar oo qaas ah. Inta waxaa ii yaala mustard. Mustard waa kan jaalaha oo rootiga hotdogska lagu darsado, korfka. Korfka reer Sweden korf ay dhahaan umaleyna. Mayonnaise inta ii yaalo, adiga 3 qaado camal oo mayonnaise ah. Dhac ku sii. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, wax yar cusbo ku darso. Waxaan ku dhahay liin yara dhac ku siinaysaa. Alaabtanayta inaba caadi ma ah, perfect. Yaa sandwich ka dhiganaysaa, koobkaaga biyaha cabaysaa. Maanta dhan waa fuursanaani. Marka adig dhan gaajo dhan ma ku qabanayso. Subaxda hadaa cunto ilaa habeenkii gaajo ma ku qabanayso. Marka halays nafaqeeyo, wax yaro maasha Allah hala cuno. Hadda alaabahanayta summer aa bilowday, dab mala geli karo. Waxyaalo yaroo fudud ilmihiina ay kuu cunayaan, caafimaadkana ku jiro oo dab kululna aadan gelin. Qaado kalaa soo qaatay, double dipping aa la diidayaa. Waa dhadhaminayaa insha Allah. Ila dhadhamiya, war maa jiro. Wax yar cusbadi, filfishi, mustardki, mayonnaiseki inaba caadi maaha. Multigrainkan rootiganita ku cuneynaa oo burarka kala duwan oo qamadiga ah laga suubiyey. Maasha Allah, waa kululeysan. Waxaa rabnaa rooti yaro markaa cunaysa qashax dhahay, qashax ya shib iska dhe. Maasha Allah, waa kaniid saasaa usoo saaranaysaa. Shib iska dhe, waa warle maalawada. Yaa walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Kistoo yar basbaasna waa rabaa. Weelka dhan inaa basbaas ku daro ma rabi, laakiin qof kasta wuu ku darsanaya. This is cayenne pepper, mitmita cusbuu leeyahay, toon wax dhan oo ku shiidan yahay, kii Itoobiyaanka waay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, kaalehe war maalawada waa la isla cuneynaa. Soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Assalaamu calaykum.